Marka waxaan idin rajeynayaa inaad qof walba uu faafiyo messagekaas, share gareeyo, qofkii uu wax ku tuhmayo walaalkiisa oo wax haysta uu si gaara u gaarsiiyo.
Xarunta agoonta qaran ee magaalada Gaalkacyo waxay muddo ka badan 32 sano u adeegeysay agoonta Soomaaliyeed, iyadoo hoy iyo waxbarasho siinaysay carruur badan oo agoon ah. Xaruntan oo ahayd tiir muhiim u ah bulshada ayaa hadda wajahaysa khatar weyn oo ah inay xidhanto, kadib markii uu istaagay dhaqaale muhiim ah oo ay ku tiirsanayd muddo dheer. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xaruntan soo food saartay dhaqaale xumo daran, kadib markii ay istaageen lacagihii iyo taageeradii joogtada ahayd ee ay bixin jireen dadka muxsiniinta ee reer Kuweyt. Taasi waxay keentay in maamulka, asaasayaasha xarunta iyo culimaa adduunku ay soo saaraan khayrodhaan ku saabsan in xarunta gebi ahaanba albaabada la isugu laabayo.
Halkaan aynu joognaa waa xarunta agoonta qaran ee Gaalkacyo. Xaruntan agoonta aanu hadda joogno qaran oo soo shaqaynaysay muddo 32 sano iyo bilo ah, waxay dadweynaha khayrka taageero ku wargelinaynaa in ay hadda qarka u saaran tahay in ay si deg dega u xiranto, kadib markii dadkii muxsiniinta ahaa ee reer Kuweyt oo kharashka ku baxa qeyb ka mida bixin jiray muddo 10 bilood ah aysan wax kharasha soo dirin, duruufo ayaa gaar ahoo qabsaday awgeed.
Waxaan joognaa xerada agoonta Gaalkacyo ee qaran. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa xeradan oo ay dad muxsiniini soo wadeen hadda inay xirmayso haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj u furin. Xeradan dadka muslimiinta oo taageeraya 32da sano waxay ahaayeen dadka muxsiniinta adduunka ku firirsan iyo gaar ahaan jaaliyado islaamiya. Waxaan codsanaynaa marka dadka islaamka ay waa ku filan yihiin haddii hal agoon hal agoon loo kafaalo qaado.
Waxaan idinku yeerayaa naftayda iyo naftiinna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah, dadka khayrka jecel, inaynu ka qayb qaadanno badbaadada iyo sii socoshada xarunta agoonta. Siyaabaha ay u shaqaysana waa si fudud, waa in aynu agoon kafaalo qaadno. Qofku laba agoon iyo hal agoon buu kafaalo qaadi karaa kharashaadka noloshiisa iyo waxbarashadiisa ku baxa, taasoo runtii wax weyn ka tari doonta isaga iyo ubadkiisa iyo caafimaadkiisa iyo aakhiradiisa, oo waynu ognahay ajarka badan ee baaxadda leh ee ku jira inaynu agoon kafaalo qaadno.
Waa agoon walaalkaa ah oo aan haysanin cid kafaalo qaada. Inaad marka adugu kafaalo qaadid ayaa lagaa rabaa. Ilaahay agtiisa meeqaan sare ayaad ku leedahay, ajir weyn baa ka helaysaa qofka aad korisay, caqabadii Alla sheegayna waa kaga gudbaysaa.
Khayrodhaantaasi kadib, bulshada deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiiyey su'aalo badan oo ku saabsan qaabka loo caawin karo agoonta iyo qiimaha ku baxaya halkii agoonba. Qaar ka mid ah asaasayaasha iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan oo mar kale aanu booqanay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo caawin karo iyo kharashaadka ku baxaya agoon kasta.
Maanta warkeena waxaan rabnaa inaan dadka ugu sheegno qiimaha agoonka lagu kafaalan karo iyo duruufaha kala duwan ee dhaqaalaha agoontu ay u hesho. Agoonta markaan 93dii furnay waxa ahaa $33 bay ahayd qiimaha ku bixi jiray. Kiishka sonkortaana xilligaa wuxuu joogay $11, maantana 38 miya meelahaasu maraya. Sidaas darteed qolada hanu sheegnay inay 32kaa sano wadeen oo muxsiniinta reer Kuweyt ah, lacagta ay bixin jireen waxay udhexaysaa hadda waktigan dambe, waagaa 33 bay ahayd, laakiin hadda waxay udhexaysaa 45 ilaa 50. Laakiin agoonka inta ku baxda waxaa wixii markaanu xisaabnay xiliyadan hadda la joogo waxay noqotay 100 ilaa 103. Sidaas darteed qofkii agoon dhan inuu kafaasho oo ajarka agoonka aan lala qaybsan rabaa wuxuu bixin karaa $100 ama 103. Laakiin hadduu 100 bixiyo oo la isku celceliyo waa caadi. Qofkii kale oo intii qolada Carabta ahi bixin jirtay raba inuu booskaa buuxiyana wuxuu bixinayaa 45 ilaa $50. Qofkii aan intaa heli karin waxaa u furan, waxaa jira dad muxsiniina oo Yurub iyo meelahaas jooga oo shan shan dollar iyo toban toban dollar isku qoro, akoomo xaggaa ka furan ku shuba lacagtaasi joogtaa. Marka qofkii aan qof walba tabartiisa wixii uu bixin karo $10 joogtaa qofkii bixiya wax fur daloolay awdeysaa, aad bay wax u taraysaa. Duruuftaas agoonka oo 100-ka ilaa 103da ku fadhida Qoladaa intay bixin jirta maa, inta kale waxaa laga dabooli jiray fitrooyinka, dad gaara oo sakooyinka keeni jiray, na siin jiray. Kuleej kale oo ah isla kuleejkaan leeyahay oo dad lagu soo xoreeyo lacag laga qaado, waxa ka soo hara kharashkooda markii la bixiyo, waxa ka soo hara waxyaalahaas isku celceliyo iyo sadaqo yar yar oo tuurtuuryaha iyadoo aan joogto ahayn, xataa dadka dibadaha maaragtay walqalka iyo ducooyinka iyo waxa waxyaalaha ay ku dalbadaan, waxaasoo dhan baanu ku buuxin jirnay, isugu celcelin jirnay. Sidaas darteed qof kastaaba awooddiisa wax alla wixii uu tari karo, 10 baa u yar ilaa 100 wuxuu bixin karaahiba, Ilaahay qofka awooddiisu kula xisaabtamayaa. Marka intaasaa Ilaahay ku ajar siinayaa. Duruufta marka agoonta qaabka loo caawin karo waa qaabka noocaasa, iyo qof walba wuxuu ka qeyb qaadan karo.
Qof kasta oo waxgarada waxaan ugu baaqaynaa meel kastuu joogaba xataa kelmad inuu kaga qayb qaato. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlaayey waxaa la yidhi intuu bixiyey aamus lama dhihina, waxaa la yidhi ma baraarujin jirin war agoonka iyo faqiirka iyo miskiinka waxa la siiyo. Marka arrintaas waa baraarujinaynaa dadka kilibka dhegaysan doonow, agoonta waarid baad u tihiin, imtixaan weeye isaga ku dhacay ee cuquubo ku dhacday maaha. Hadduu waaridkiis waayey agoonku maaha micnaheedu in la ciqaabaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha agoonkaas waana lagu fiirinaya. Marka waxaan codsanaynaa oo si dhow iyo si dheerba idinku sheegaynaa, agoonka ha laga warqabo.
Waxaan kale oo shirkadaha iyo dadka xoolaha Ilaahay siiyey aanu ayagana ku boorinaynaa in ay sekada waxuun uga qoonteeyaan oo sanadkiiba sekada qayb ka qoonteeyaan. Haddii ganacsatada iyo shirkadaha in badanoo ah oo gudihii dibaddaba joogaa ay sanadkii qolo wale wax u qoontayn lahayd, waxaa laga yaabaa inay kharashkao dhanba dabooli lahayd ama dhadhoweyn lahayd.
Maamulkii xarumahan oo qeybihiisii kala duwan baa nahay. Marka waa nala soo xiriireysaan insha Allah, waanad ka qayb qaadanaysaan inaad buuxisaan gaabkaas ku soo bannaanaaday agoontii oo 32 sano ay nimankaa Carabta, Ilaahay dembigooda ha dhaafay, ay soo hayeen. Marka waxaa idin rajeynayaa inaad qof walba uu faafiyo messagekaas, share gareeyo, qofkii uu wax ku tuhmayo walaalkiisoo wax haysta uu si gaara u gaarsiiyo, arrintaa uu kala hadlo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Haddaad adu waxba bixin karin, qof waxaa jira wax bixin kara. Qofkaas hadduu wax bixiyo, ajirkii uu wax bixiyey oo kalaa helaysaa.
Xarunta Agoonta Qaran ee magaalada Gaalkacyo waa mid ka mid ah goobaha bulshada ugu qiimaha badan ee dalka, islamarkaana soo maray taariikh dheer oo adeeg iyo daryeel ah. Haddii ay xirmato, waxay noqon doontaa khasaare weyn oo saameeyey carruurta agoonta ah iyo guud ahaan bulshada. Waxaan la gudboon cid walba oo Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd dowlad, hay'ado iyo ganacsato iyo weliba qurbo joog, inay kaalintooda ka qaataan si xaruntu ay u sii noolaato.
Bar madow bay inagu noqonaysaa inay xeradaasi inaga dunto ama inaga xiranto. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa camalka khayriga ah mid sii socda inuu ka dhigo, annaguna inaan gurmadkeenna la nimaadno.